Anagu waxaan huwan la leeyahay.
Guul.
Hoo.
Aabaha ku hoo.
Hooska saalay ku dhacdo.
Hoo.
Idin tusaya suga.
Hoo.
Imika jamaahiirta.
Inna lillahi, ma noola, ma noola. BM BM reer Somaliland, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaan ka dagaalamayaa Masagan. Magaalada waxay jirtaa in yar bay jirtaa. Haddii nin ka baxo, haddii nin ka baxo oo wallahi ama
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Axada, bisha Decemberna waa 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maalintii labaad ayuu duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dagaal xoogan ku dhex maraya ciidamada markaas Somaliland iyo weliba ciidan ay ku tilmaameen inuu yahay mid fallaaga, balse ay wararku tilmaamayaan inay ka socdaan dhanka Khaatumo iyo weliba beelaha markaasi aagaasi dega. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba markaasi dagaalkan xoogan ee haatan ka dhex socda maalintii labaad ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga oo haatan kusoo biray, sidoo kale ciidankii RRU-da iyo ciidamo kale ayaa markaa iyagu ka barbar dagaalamaya ciidanka militariga Somaliland ee haatan iyagu isku dayay inay difaacaan magaalada Ceerigaabo. Balse khaladaad fara badan ayaa jira iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaan eegi doonaa, iyo ilaa iyo haatan dadka la qabtay iyo maxaabiista iyo dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ay is gaadhsiiyeen ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyo wararka kala duwan ee ku aadan magaalada Ceerigaabo gudaheeda la galay iyo in markaasi magaalada qeybo kamid a la qabsaday iyo wararkaasi ayaan eegi doonaa sidoo kale, iyo halka dhabta ah ee ay labada ciidan markaasi ku dagaalamayaan, magaalada gudaheeda miya mise waa dibaddeeda. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi warar iyo xogo faahfaahsan oo ku saabsan arrinkaasi oo aan ka helnay qeybo kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ama dadka jooga magaalada Ceerigaabo oo markaasi warar xoogaa lahna soo siiyey. Waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho laga furay shir markaasi ay ugu dambeysay in lagu qabto 35 sano ka hor. Dib ayaa lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qayb galay oo halkaasi markaa ka dahafuray. Iyo maamulka Jubbaland oo soo bandhigay nin ay sheegeen inuu markaasi maleegaya qaraxyo magaalada Kismaayo markaasi ka dhaca, qaarna ay dhaceenba oo qaraxyo markaasi lagu bartilmaameysaday meelaha qaar ee magaalada Kismaayo markaasi inay halkaasi ay ku qabteen, iyadoo maalmo ka hor loogaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeysay maamulka Axmed Madoobe inay ka barbar dagaalamayeen kooxaha argagixisada ama khawaarijta, ciidankii Raaskamboni ku sugnaana loo soo maray dhanka kooxaha khawaarijta ah oo ay markaasi duulaanka ka wada qayb qaateen. Balse haatan maamulka Axmed Madoobe waxay leeyihiin waxaa markaasi aan qabanay dad iyagoo qaraxyo waday oo kooxaha khawaarijta ka tirsan, iyadoo markaasi bilo ka horna loogaa in guud ahaanba ama bil ka horna loogaa markaasi in maayirka ama duqa magaalada markaasi Kismaayo in uu sheegay in guud ahaanba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay dowlad ridda ah ama dowlad markaasi guud ahaanba iyagoo gaalo ah. Arrinkaasi oo lagu yaqaana markaasi kooxaha khawaarijta ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimahaasi kala duwan iyo howlahan socda iyo labada dhinacba markaasi arrimaha ay markaa isku eedeynayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: maalintii labaad ayuu dagaal aada u culus ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa la ogaa in shalay markaasi uu dagaal magaaladaasi ka dhacay, islamarkaana ciidamada RRU ay soo afjareen rag iyagu isku dayay in gudaha magaaladaasi Ceergaabo ay ka dagaalamaan. Balse waxaa la tilmaamay in qorshahaasi uu ahaa mid hordhac ah oo la doonayay in magaalada markaasi lagu qabsado. Maanta ayuu ahaa markaasi in weerarka lasoo qaado, raggana ilaa maanta markaasi ay kasii dagaalamaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Marka maanta markaasi inay ciidankaasi xooga badan ay soo galaan magaalada Ceerigaabo ayaa la doonayay markay raggani mashquuliyaan ciidamadii joogay gudaha. Sidoo kale waxay heleen sahan ah in magaalada Ceerigaabo aanay wax ciidana joogin oo magaalada difaacaya banaankeeda iyo gudaheedaba. Somaliland ay si weyn markaasi magaaladaasi u dayacday ayay wararku ay tilmaamayaan. Oo magaalada markaasi maaha markii ugu horreysay wax ka dhacayaan, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba shaqaaqa ayaa ka jirtay. Maamulka magaaladuna waxa uu markaasi u muuqday mid isagu guud ahaanba meel iska dhigay nidaamkii dowladnimada iyo maamulka markaasi la doonayay inay magaalada iyo dadka shacabka markaa ay mas-uuliyaddooda ku qaadeen ee inay ku ilaaliyaan naftooda iyo maalkoodaba inay ku ilaaliyaan, markaasi inay ahayd inay dayaca weyn ay ku sameeyeen, iyagoo dad kale markaasi weji dhowraya ama markaasi u habranaya ay markaasi maamulka magaalada Ceerigaabo ay sameeyeen in tan maanta ay dhacaysa markaasi lasoo gaadho oo magaalada gudaheeda markaasi dagaal laga sameeyo, weerarkan xooganna magaalada markaasi lagu soo qaado. Waa markii ugu horreysay ee labada ciidan ay si toosa isku fara saarayaan banaanka magaalada. Meel bariga magaalada ka xigta markaasi Ceergaabo ayaa wararku ay tilmaamayaan in ay labada ciidan ay guud ahaanba isku wajahayaan, ciidamada militariga Somaliland iyo ciidanka RRU-da iyo ciidanka markaasi iyagu deegaanka Ayaa isku dhinaca oo markaasi doonaya inay iska difaacaan weerar xoogan oo kaga imaaday dhanka ciidamo ka socda Puntland, Khaatumo iyo sidoo kale dhinaca markaasi sida wararku ay nagu soo gaadhayaan deegaanada xeebta xiga ilaa iyo Baran markaasi ka imaaday ayay rabaan markaasi inay iska difaacaan. Waa duulaan xoogan oo la doonayay maanta magaalada Ceerigaabo markaasi in lagu galo. Qaar ka mid a ciidamada militariga ee Somaliland oo aan la xidhiidhin ayaa waxay noo sheegeen in magaalada halkaasi ay wax ka socdaan, islamarkaana meel markaa magaalada u jirto ilaa iyo 30 kilomitir in dagaalku markaasi uu intiisa badani uu ka soconayo, walow haatan ay leeyihiin xabaddu ay sii fogaanaysaa oo ciidamada militariga Somaliland waxay u muuqdaan inay markaasi sii riixayaan dadkii weerarka soo qaaday. Balse mas-uuliyad darre aada u weyn iyo weliba markaasi dayac mas-uuliyadeed ayaa lagu sameeyey markaasi magaalada Ceerigaabo, oo dadku waxay kala saari laayihiin meeshan ma nidaam dowladeed baa ka jiray mise nidaam qabiil ayaa markaasi ka jiray. Nidaam dowladeed ayay u baahan tahay magaalada Ceerigaabo, oo markaasi cid walba oo dhibaato geysata oo markaasi magaalada shaqaaqa ka sameysa, ciday doonta ha ahaatee, inaan loo habranin oo aanan la dhihin markaasi maanta ha la iska daayo, berri ayay wax ka weyn oo dhibaato ka weyn markaasi ay geysanayaan. Waxaa loo baahan yahay markaasi in magaalada nidaamka iyo dowladnimadu ay shaqeyso oo guud ahaanba cid kastoo dhib geysataa la mariyo sharciga. Haddii kale meesha waa lagu kala tegayaa oo wax yaalayaa ma jiro. Odayaal dhaqameedna waxba markaasi kuma soo kordhinayaan guud ahaanba magaalada Ceerigaabo iyo ammaankeeda. Ilaa iyo haatan dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira ayay wararku leeyihiin, inkasta oo goobta ay wax ka dhacayaan ay magaalada ka durugsan tahay. Haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo magaalada gudaheeda laga sameynayo si markaasi loo mashquuliyo ciidamada markaasi banaanka jooga. Waa qorshe ballaadhan oo markaasi guud ahaanba iyagu loogu talagalay in magaalada Ceerigaabo gacanta Somaliland looga bixiyo. Somaliland waxay muuqataa in la sii jeedo oo markaasi arrimo kale lagu mashquulsan yahay. Qorshuhuna waxa uu yahay markaasi magaalada Ceerigaabo gacanta Somaliland laga bixiyo, halkaasina maamul buuxa markaasi ay Khaatumo ku yeelato. Haddii magaalada Ceerigaabo ay la wareegto Khaatumo, markaasi waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u ballan qaaday in isla maalinta ku xigtaba la siin doono markaasi shahaadada maamulnimo, in ay maamul markaasi buuxa ay noqonayaan ayaa loo ballan qaaday, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Waxaana wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay Khaatumo nafta u hori doonto iyo sidoo kale Puntland inay markaasi, inkastoo Puntland ayna ku qanacsanayn in Khaatumo markaasi ay maamul buuxa ku noqoto, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in si qabiileysan looga shaqeynayo oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo qeybo kamid a wasiirada iyo dad kaleba ay ka shaqeynayaan sidii magaalada Ceerigaabo markaasi looga bixin lahaa gacanta Somaliland. Sidoo kalena federaalku markaasi inay la kuleeyihiin ayay Somalilandna ku eedeynaysaa. Si kastoo xaalku aado, magaalada Ceerigaabo xaaladeedu waa xaalad dagaal, waxaana ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba banaanka magaalada lagu dagaalamayo. Ciidamada Somaliland ee aagaasi ku suganna loo baahanya markaasi in cid walba oo markaa guud ahaanba gurmad sameyn kartaa inay gurmadkaasi sameeyaan ayaa loogu baaqaya. Waa sidai wararku markaasi ay nagu soo gaadhayaan. Xukuumadda cusub ee haatan la dhisay ee ilaa iyo haatan xilka la wareegin ayaa iyagu aanan ka hadlin xaaladda magaalada Ceerigaabo ilaa iyo haatan, balse waxa wararku ay tilmaamayaan in saacadaha soo socda la filaya markaasi in xaaladda Ceergaabo ay ka hadlaan. Nabad ayaa lagu baaqay oo markaasi in dhinacyada halkaasi markaasi wadadegaa inay nabad ku wada noolaadaan. Haddii nabadaasi la waayo, nidaamka dowladnimada markaasi uu shaqeeyo oo dadka markaa fadqalada iyo dhibaatada wadaa in guud ahaanba gacan dowladeed looga hortago ay dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan ay codsanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.